Badina kusoo qora, habaryare, I'm sorry, I love you kusoo qora badi.
I love you too, habar yar Macaane.
Ama wadnaa soo qora oo kale.
Ah, dadka social YouTube-kayga ku xiran, wallaahi haddaad fiirisid 95% waa positive, wadadii ducaynaya dhowr qof oo inicib oo magacyada soo bedelatay oo fake ah oo laga yaabo inay qaarkood aniga walaalaha yihiin ila dhashay yaa aa iisoo qora, cay iisoo qora, laakiin waa saddex ama waa afar ama waa shan. Laakiin inta kale 95% haddaa haysatid positive ah, shan negative maxay kaa dhimaysaa? Haddana maxaa u saaraa? Love iyo like baan u saaraa.
I know.
Aniga Soomaali hadda waa i baratay, way ogaadeen wixii aan sheegayay inay run ahayd bay ogaadeen. Dadkan waan ka horreeyey, waan ka ilbaxsanaa, waan ka caqli badnaa, waan ka waaye aragsanaa. Waxaan ka hadlayay kulligood intaa TikToka joogtay, meeqa mucjiso baad ku aragtay TikTok oo waxaan ka hadlayay wada miiran aniga shalay laygu haystay maantaa kuu soo hartay. Habar yar, aniga am so proud, meel qurux badan oo caafimaad oo caano geel iyo hilib iyo khudaar iyo wax kasta aan ku haysto baan horta deganaha, alxamdulilah. Nin waardiyaabaa ii jooga, gabar baa ii joogta guriga iiga shaqaysa. Habar yar, hadda haddaan qal hebla dhaho, hadday ordaysaa, waa soo istaagaysaa. Ma ku tusaa? Hadda quraac bay dubaysaa, waa u yeeraya.
Habaryare, waxaan u bogaa mataqaanaa, habaryare, waxaan u bogaa markaad tirahdid YouTube-ka badi.
Come here one second.
Habaryare, markaa YouTube-ka aad tidhahdid ani ma jecla nolosha gabadbadiska ah, laakiin waxaan degnahay gurigayga jannada, markaa ereygaa tidhahdid, habaryare, iimaankaygaa dhistaa.
Habar yar, waxaan ku habar yar, aniga gurigaygu guri weyn ma ahan. Awal hal qol iyo barando qurux badan iyo musqul iyo closet buu ahaa iyo jiko. Waxaan ku daray inaan jiko banaanka ka dhigaan damcay iyo waxaan damcay closet yar inaan ka dhigo iyo musqul shaqaaluhu galo. Markii dambe waa isbedelay. Waxaan iri qolkaas waa qol weyn, waa 3 mitir iyo xoogaa, qol ka dhigaba qol yaroo ama martidu ha kuu seexato ama adigu
Habaryare, kool ba soo gudbiyay.
ama adiguba isaga neefneefso.
Haye.
Ama adiguba isaga neefneefso. Qolkii baan samaystay.
Ma dhistay?
Hadda qolkii habeen qol yaroo kale aan banaanka ka dhistay. Waa qolkii habeenkii
Habaryare, marka hooyo imaado Kenya waa kusoo maraya.
Isoo mar. Hooyo, isoo mar.
Wallahi waa ku wanaagsan, fiican baa kula soo gelayaa.
Wallaahi, imow.
Haddaan kusoo ag fadhiista, habaryare, wax badan waa kaa faa'iidaya.
Haddaad gurigayga daawatid siduu u eg yahay, gurigayga qayb waaba dhir keliya, qayb laba qaybood oo iska soo horjeedo weeye, laakiin waa line dheer. Guryahana intaan dhexan hadda ka dhistay, inta gadaalana ama saddex qol iyo fadhi ama laba qol iyo fadhi iyo qado iyo jiko ama laba musqulood iyo jiko buu noqonayaa. Ma fahantay? Laakiin waxaan rabaa markaan lacag u helo inaan shub ka dhigo oo aan dabaq ka saaro.
Waa samayn.
Marka nolol yaroo waxaan rabaa maalin walbaba aan wax yar qabsado, maalin walba aan wax yar qabsado. Habar yar, haddaa maalin walbaba kuwaa dhar shilin haddaa meel ku ridid, haddaad 10 shilin meel ku ridid, haddaad $1 meel ku ridid oo aadan weligaa taaban, maalin baad tirinaysaa, waad yaabaysaa lacagta meesha ku jirta. Waad yaabaysaa. Hadda meeshaan lacagta ku ciyaari jiray, hadda waxaan ku arkay dhagax soo deji, in shaqaalaha u yeero, war intaa meeshaan ii xariiq mataqaana. Hadda waxaan rabaa qol yar halkaas meel halkaa ku taalla, qol yaroo dabaqa inaan ka dhisaan rabaa. Waxaan rabaa qolkaa dabaqa markaan dhiso korkiisana inaan qol kale sii saaro. Meeshaa kore oo ka koraysana inaan intaan wiifowyo iyo wax dhigtaan rabaa, halkaas aan ku layrsado.
Mutalaal maxaa la habaryare, wixii ii sheegay Africa oo kale saas ahaa oo geedaha laga samayn jiray, saas ahaa, la hoos farsan jiray, mutalaal ma la dhahaa?
Muxuu habaryar?
Wax qurux badan, habaryare, guriga hoose aan degnayn baa lahaa wax mataqaana, habare, geed geeda oo saas cariishna ma aha, saa usoo forara sida mataqaana wadamada Aado waxay leeyihiin.
Mundulka. Mundulka, mundul baa la dhahaa.
Mundul, mundul.
Mundul baa la dhahaa. Waa rabaa inaan ka dhiso guryahaas dambe markaan dhiso ama kan markaan dhiso korkiisa kore baa waxaan rabaa mayo, insha Allah waa u fakerayaa, habar yar.
Nacaw.
Nolosha adaa samaysan kartid. Nolosha Ilaahay subxaana watacaala caqli buuna siiyey. Hadda aniga lacag badan ma haysan, gurigaan markaan dhisanaya lacag fiican ma haysanin, laakiin maxaan sameeyaa? Maalin walba waxbaan dhisa. Aniga guryaha iyaga wadankayagii baa mundulayaashaas ka buuxaan, laakiin waa iska tuulooyin. Marka Xamarna guryaha waa laga dhex dhisin jiray, waa laga dhisi jiray mundulayaasha, iyagoo weliba dhagaxaho korkana laga saaro bahalka iyo qurux biiran baa laga dhisi jiray. Marka habar yar, Kenyadaana way leedahay. Marka reason baan xoogaa uga warwareegay, laakiin korka kore markaan gaaro baan insha Allah
Habare, ganjeelka weyn aa ka sheekaysidna, ganjeelka weyn aa ka sheekaysid.
Ganjeelka ma arag gurigayga, YouTube-kayga ma daawatid, ma arag ganjeelkayga. Ganjeelka Waxaa la dhahaa
Habare, waa daawada. Maxaan daawadaa, habarere? Clipka ugu dambeeya soo gelisay baan daawada, like saara oo sheeg wallahi been kuma sheegayo.
mid walba Gurigayga Cagaarka gurigayga, gaarigiyo ii dhex yaala, ganjeelka, ganjeel waxaa soo mataqaana ganjeel?
Waa ku seexdaa xitaa. Ha, ganjeelka de buluuga oo bahasha ilinka ooli jiray boosay guri kasta.
Albaabka lagu dhahan buluug ama madow ama kalarku doono aadee, waa albaabka weyn. Laba albaabba gurigaygu leeyahay, midna waa kan dadka soo galo, midna waa kan ganjeelka weyn.
Habare, laakiin Maalmaha ma soo gelin, please, maalin kale oo ka hadlaysa, habare, clip ugu dambeeya soo geli hadaa awoodid.
Waxaan samaystay. Everyday baan soo galaa. Saakadan kan soo galay, fiiri hadda inta taabataan.
Waa soo eegaya, habarere.
Ha, meeshaydaan taabta. Markaad taabataan TikTokayga, fiiriya YouTube-kayga. Video every single day waa soo geliyaa gurigayga maalin walba. Dadka Soomaaliyeed waa i daawadaan. Thank you commentiga quruxda badana ii soo celisaan. Intaan hadda ka ii ahayn afartii naas boqol, YouTube-kayga halkaan taabta, linkigayga YouTube-ka ka taabta, taga, subscribe ka dhigta, bellka soo furta. Aniga hadda kabacdi meel qurux badan, gabdho badanoo waxaan rabaa inaan qorto oo Kenyaati ah oo ii shaqeeya oo uniform leh oo anigoo queen ah, dee queenta habkii loo salaami jiray iyo habkii cuntada loo kari jiray. Aniga waxaan rabaa waxaan naftayda oo aan hagaagsadaan rabaa. Aniga waxaan rabaa inaan anigu isjeclaado. Aniga qof kastoo i caaya iyo qof kastoo wax iga sheega waxaan u saaraa, hooyo, comment waxaan u saaraa love iyo like baan u saaraa. So saasaan maasha Allah aniga ku ahay. Qof walbana waa jeclahay. Wakaasaa, thank you Maama Milyuun Suuba. 235taas baa ii saaran, 3300 oo k oo videona waa ii saaran tahay. Cirkaa cabaar ii jira. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed hadday i taageeri lahaayeen oo saan ugu hiiliyo iigu hiilin lahaayeen, TikTokaygu ma noqdeen, TikTok YouTube-kaygu ma noqdeen 200 iyo something ma noqdeen. Kii hore oo layga xirayna 150 buu ahaa oo sanad iyo something buu jiray. Kanna hadda ilaa 2019kii January buu jiraa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa ay jecel yihiin, laakiin I don't know, kuwa i daawadaan u malaynayaa inay yihiin kuwa aan aqoonin subscribe-kii aan aqoonin inay yihiin baa laga yaabaa, because waa arkaysaa ageka ku daawada, wadamada lagaa daawado, islaamaha waaweynoo dhibaatada soo arkayba aniga aada ii jecelo i daawado. Kuwaasna iyo ma yaqaanaan subscribe iyo ma yaqaanaan, iska kaa fiirsanayaan keliya, xumaana kama ahan. Marka aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo u dagaalantay gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda, ma fahantay? Gabdhaha Afrikaanka oo dhanna, gabadha Afrikaanka oo soo baxda, xataa African Americanka America jooga, Africa asalkooda ka yimaadeen, ma u hiiliyaan dumarka. Haddaad aragtid naag soo baxday oo madow ah, caddaan baa soo saaray. Marka aniga haddaan xumaana tan banaanka usoo saartaanay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan fiicanahayna tan gabdhaha Soomaaliyeed banaanka usoo saartaanaha, oo diida tiri xumaanta, oo kufsiga ka hadla tiri, oo gudniinka diida tiri, oo dhibaatada isku midooba, oo waxaasaa dhacay dhahda, oo kufsi inuu jiro sheegtay, oo haddana maalin walbaba isagoo fool xun uu soo baxo. Marka aniga waa ku jeclahay, hooyo Kawsarey, gabdhaha aan jeclahaad ku tahay, ka mid tahay, gabar codkarahaa tahay. Marmaraan weligaa ayaa laha habarba hal baan kaala dardaarmaya. Weligaa anoo xanaaqsan ha ii imaan. Haddaad aragtid TikToka anoo cirka maraya, ha soo qabsan qolkayga, because ma jeceli dadkaan jeclahay inaan lose gareeyo. Hadda waa bartay, waxaan sameeyaa cidba ma soo qabto, iska daaya. Haddaan soo qabtana xabad ninaan soo qabtaa, ninkaasaan caqligiisa fiiriya. Hadduu nin fiican yahayna thank you baan dhahaa, hadduu mid xun yahay doqon yahow dagaan dhahaa, doqon yahow, doqon yahow dago. Marka waxaan kuu sheegayaa, markaan xanaaqsanaya, habar yar, waa ku baryaa, iga warwareeg.
Xitaa habare, aniga hadday aragtid oo i dharbaaxdid, xitaa aniga hooyada baa tahay, hooyada labaad baa Wallaahi, wallaahi kaama xumaanayo.
Hoostaada May, waa ku ogahaa. Adoo gabadhaydiya, waxaan diidayaa adoo gabadhaydiya oo i jecel inaan ku niyad dilo ama wax ku dhahan diidaya. Haa, haddaa hoosta inta timaadaan iskoomanka soo qortaan waa okay, laakiin anoo kacsan, habar, dadka aan runtaa u sheegaa, anoo kacsan la iima yimaado. Ilaahu maa ii ducee, ilaahu maa mataqaanaa, hoostaa soo fariiso, commentiga ii qor, waxaa doontid, laakiin anigoo kacsan qofka ii yimaada, habar, wallaahi billahi waa lose gareeyaa, mana jecli inaan lose gareeyo. Marka habar yar
Aniga ma habare, xitaa haddaa inta adoo xanaaqsan intaan ku imaado aad yani anoo dabcadaha leeyahay, habarere, marka xanaaqsan aan oynayo shaashada geliya baan ku dhigtaa.
Soo ma aragtid?
Ma garata, habarere, dabcadaha baan aad u leeyahay wallahi.
Waa kugu arkay.
Laakiin haddaa xitaa ku imaado mataqaa, habarere, ay dhacdo aan adoo xanaaqsan kor imaado, horta hoos aanu badi joogaa. Haddaan kor imaado, habarere, aatan naadeg baastarad yahay, haye hooyan ku dhahay, oo kusoo noqonaya.
Thank you. Waxa wallaahi ilaahay wuxuu leeyahay maalin aan kacsanaa waa habrinay aniga igu kaas xagga ay maqashiin maalin aan lahayd. Habar, wallaahi waa ku jeclaha nimankaan.
Habare, ma xastaa ninkiina kala bloogay? Ma xastaa?
Ma xasuustaa?
Meeluu hadda joog joogaa fiyuuna waa dharbaax weyne.
Anagu iisoo galaa u baxaa iisoo xitaa hay ma dhaho saan fiirsho dhaafa.
Fiyuuna muu helo.
Adduunka wuxuu dhacay qofka xaasidka ah waranay.
Hi there. How are you? I don't know what I needed, but I forgot. I love you. Yeah. Who bring the food for him? You.
Yeah.
Don't show him this one because you know the place. Yeah.
I'm cooking greens now.
Please. Dadkaasaan haystaa habar fadhiga biyaha la igu keena oo oo fadhiga Cuntada la igu keena habrir America iyo is alaab baa iga taalay, alaabta waa la iisoo rara, wadada iigu soo jirtaa.
Madaa cid u baahanba madaa cid baahan. Ma Kenya kugu timi?
Kenya iigu soo socotaa, weli ima soo gaarin.
Hore Qabkee aniga dadka haddaan rabo inaan alaab sii dhiibo, qaabkee sameeyaa haddaan rabo?
Laakiin Habar adaaba iga fiican.
Haraan ramiya xagga ka ah Habrere.
Adaaba iga fiican. Yurubtaaba naga fiican naga, waana idinka fognahay, waana naga fiicantiin. Weliba adiga Soomaaliya geynaysaa soo maha mise Kenya geynaysaa?
Tusaale ahaan haddaan rabo inaan booso geeyo.
Boosaasaa kuu fiican. Kenya meel walba leeyihiin.
Habaree qaabkee sameynaya?
Habarir waxaa jira niman alaabooyinka rara, waxa yaryarka ah, waxa waaweyn, wax kasta. Haba idinkaa naga Soomaaliyana waa naga raqiisan tahay. Ingiriiskuna iyo ama Yurubtaas aad joogtaanna habarir way naga jaban tahay, soomaada garan?
Sax.
Ya, Yurubtaa naga jaban, way leeyihiin niman baa jira, dad kambaniyaa jira alaabta rara, baabuurta rara.
Haddaba Hadduu jiro qof jooga Oslo, ila soo xiriir please.
Qofkii yaqaana please ha u soo qoro halkan. Habaryar raadi, Googleka ka raadi. Habaryar hadda adduunka wax isoo raadiya lama dhaho.
Reer miyi ah,
Habaryar waa la dalaca yaa.
Waxaa reer miyi ka ahay.
Sweden bay joogaan bay leedahay qoftaasi. Habaryar Googleka ka raadi.
Bes.
Waxaa raadisaa kuwa kambe alaabta rara raadi, waa helaysaa habaryar. Weliba Yurub waa naga raqiisan tihiin.
Ballan.
Maalin walba waxaad gurigaaga maaragtay intaad soo gadgadatid aadana waxana caagag baa lagu guraa oo caaga Soomaaliya la geeyaa.
Ware mashiinka cunta lagu kariyo, tusaale ahaan haddaan rabo inaan dhiibo sababto xagga quality fiican ma leh, maxaan sameynaya? Ma la dari karaa mise wax qaar baan la dari karin?
Kasta waa diri kartaa. Aniga aqalkayga wax sariirahaygii, alaabtaydii, tviyadaydii, kuraastaydii, fadhigaygii halkaana la iigu keenaa ha.
Wallahi waran.
Aniga baatuurtid, aniga alaab hooyaday arki jirtay, aniga hooyaday mar dambe ma arkaayo. Hooyaday aniga adduunka qof i jecel hooyaday baa jiray oo reerkayaga ah oo faamiligayga ah. Hooyaday keliya, aabba ima jeclayn aniga, imana korsanin, samaadan garanin. Hooyaday keliya aniga i jeclayd, walaalahayna markaan weynaaday ima jecla, ma fahantay? Hooyaday keliya alaab ay arki jirtay $100,000 haddii la dhaho Kenya laguu keenaa, waa bixina. Ya. $100,000. Hooyaday masawiradeedii baa ku jira, hooyaday sariirta igu taqaanay, hooyaday alla ilahay fadhiga ii yaalla gadaasheedaan gatay, fadhiga iga hore waa iska tuuray. Marka hooyaday dharay igu taqaanay, hooyaday alaab badanay igu taqaanay baa gurigayga dhex yaalla, samaada garan? Maacuunay igu taqaanay, gogolay igu taqaanay, daahiyay igu taqaanay. Marka it's not easy. Hooyaday baari baanu ahaa, waana jeclaa. Adduunkana qof i jecel hooyaday baa jirtay. Marka sidaas aawadeed baan waxaan ku yidhi lacag kasta ha iiga baxdo. Intay storageka taallay 16,000 baa ku baxday. 4 sano iyo something bay storage taallay oo lacag bil walba
Laba dhib badanaa.
Direct ogala baxayeen. Haddana dhowr iyo toban kun baa halkan lagu keenaya. Keeniinka iyo soo bixintaba dhowr iyo toban kun bay noqonaysaa oo dollar. Habar yar waa bixinayaa because hooyaday never come back. Hooyaday ma ii soo noqonayso. Gone, way tagta, adduunkan way ka tagtay, aakharay aaday. Lacag haddaan lahaan lahaa maanta qabrigeeda diyaarad baan inta u ingeeraan kala soo bixi lahaa Maraykanka. Markaasaan gurigayga intaan dhul u gataan halkaan ku xabaalan lahaa hooyaday, saan qabrigeeda maalin walba Qur-aanka ugu aqriyo. How I love her hooyaday, because ayadaa i tustay jacaylka, ayadaa i tustay jacaylka aan jeclahay, ayadaan ka bartay dumarka loo hiiliyo. Hooyaday gabdhaha way u hiilin jirtay, haweenka la qabo, gabdhaha, qoysaska reeraha isqaba, hooyaday waa u hiilin jirtay. Daas waay baan hooyaday wax badan, because ayadaa i korsatay, yaraankeedina waa ahaa, ayadaan ag fadhiyi jiray.
Habari ma gabdhaha u yaray mise ciyaalka oo dhan?
Ciyaalka oo dhan. Hooyaday waxay dhashay laba caruura iga yaraa, labadii waa saqiireen. Wax nool anaa hooyaday waxay dhashay u yar.
Maasha Allah, anna gabdhaha u yar.
Yaraan baan ahaa, madaa u yar.
Gabdhaha bes.
Bes ha macno male wiilasha, gabdhaha hadaad u yar. Aniga gabar iyo wiilba anaa u yar.
Allah, maasha
wax nool. Marka habar yar geesiyad baanahay, fariid baanahay.
Wallahi,
Hooyaday habar yar, wiilkayga markii la xiray habar yar, Waxaa la xiray 7dii November baa la xiray wiilkayga.
Habar macaan.
Hooyadayna 9-ka wiilkaas wuxuu u boodbooday hooyaday qab markay geerideedu soo dhowdahay. Aad buu hooyaday wiilkaa u jeclay, asaguna waa jeclaa. Habar yar 7dii November buu shilka gala oo gabadha dilay, gaariga ku dhufta. Kow, hooyaday 9-kii bishay dhimata, November bay dhimata.
8.
Hooyaday 9-kii baa ii timid.
Anoo sariirtaa jiifa bay hooyaday korka iga soo fuushay, iyadoo saa u duulaysa bay korkayga saa usoo istaagtay. Saan madowgii markaan dareemaani waayo say tiri, "Hooyo." Markaasaan idhi, "Hooyo." Sow Ilaahay wiilkaygii ma ogeyn markaas in wiilkaygu wax dilay oo gaari jiray oo jeel ku jira, ma ogi. Waxaan ogaanayaa endida 27-kii November baan ogaanayaa. Toddobadii buuna dilay, 20 beri kabacdi baan ogaaday. Hooyaday waa ii timid. Alla, hooyaday baa isoo booqatay. Alla, hooyada habar waa ku baryaa, don't cry, don't cry.
Magnus waxaa xasuusanaya, raali noqo.
Waa farxa sheekaynaynaa. Hooyadaa waa kuu nooshahay, alxamdulilah, Allah kuu daayay.
Hore Magnus baa xasuusanaya markii geri laga sheekeeyo o dhan, sababta hadda wax ka sheekeynaysa dhan baa igu dhacdhaca. Habaree, ii wad sheekada, please.
Waa ka baxaysaa, habar yar. Anigu waa dhoofay, Maraykan baan tegay, wiilkayga waa u dadaalay, dawarsi baan qaatay, bac baan qaatay, suuqyadaan galay, Karameel weliba waa dawarsaday, waa aruursaday.
Kula socday.
Saan ii jecel yihiin gabdhahaas, iima qiimeeyaan, iima soo dhaweeyaan, ima sharfaan, laakiin waa dad baqaya, kulligood way baqayaan. Waa u garaabaa, waa u garaabaa. Marka waxaan sameeyey, American tagay, wiilkayga lawyer 30,000 aan u qabta.
Maasha Allah.
30,000 baa lawyer ugu qabtay. Wiilkaygii waa mar baa la iisoo daayo, meel treatment la ii keenay, halkaasaan ku arki jiray. Hooyaday intii maxkamaduhu ii soconayeen bay ii timid habeen, habeen maaha, waa hurdi, waa ii timid ayadoo maryo qabta, ayadoo maryo yellow a qabtay ii timid, oo marada hoose iyo takoraba yellow tay huwan tahay, sida maryaha Suudaanta oo kale maaragtay ay qabto. Hooyaday way xoogaa aniga dheer leekayda waa sii gaabatay, laakiin bay ii timid ayadiioo gaaban oo maryo qabto. Laba tukaan bay ii furta.
Maasha Allah.
Suuq bay igey, suuq bay tiri, dukaankaas labada dukaanba waa ballaqan yihiin, alaab baa dhex taalla. Markaasaan dukaan ku dhegan oo goglan oo qurux badan oo nolol qurux badan ku xiran yihiin baan saa u fiiriyey. Markaasay waxay tiri, "Naayaa, dukaanka alaabta taalla alaabta kuu taallaa ka qurux badane, alaabta dhigdhigay," tiri dukaanka yaa.
La maasha Allah.
Alaabta dukaanka dhigdhigay tiri. Laba dukaan saanay isaga soo horjeedaan. Horta intaan wiilkayga u tegay, hooyadayna labadaas jeer riyada iigu timid. Horta culays badan baa Alla iga qaaday, Ilaahay waa i caafimaadiyey. Caajiskii badnaa oo sariirta la jiifi jiray, sariirta waa seexdaa, laakiin aalisay baan ka duulaa, waa ka tagaa. Awalna kama kici jirin, korkeeda marmarta la iigu keeni jiray. Nolol adag baan soo mara.
Habadhe, waxaan daawaday clip maalin anoo liita oo aan culeys ahayo baa waxaan daawaday clip aa leedahay, "Maanta bariis macaan baan cunaya, wiilkayga jeel buu ku jiraa, bariis macaan baan cunaya, waa noolahay, waa maydhay."
Adag,
Walaa ma aaminaysaa intaan maydhay oo kacay anoo dhinta igu jiraa.
Thank you. Weligaa dhibaata iyo weligaa hooyo dhibaata iyo ku seexin. Maalintaad dhibaatada aragtid, habar hooyo, cadow baa ku helay. Maalintaad aragtid culays adoo ku hayo, cadow baa ku helay. Inta kacdid oo qubaysatid, shower saa isugu shubtid, qalalalalalalah, oo shanlaysatid, oo udgoon marsatid, oo maryahaaga maradaad ugu jeceshahay xiratid, yaa oo muraayadda istaagtid, "I'm beautiful" isdheh.
Horta ereyga waa dhahaa, ereyga waa dhahaa, maalin kasta ma dhihi karaa habadhe, mar baa jirta aan dareemin, laakiin ereyga ay bartay dhalashadii ma xastaa.
Haa, dheh habar yar, markaad aad saa qubaysatid, intaa saa u fiirso, muraayad istaagto, waxaad tirahdaa, "I'm beautiful." Aniga hadda waxaan rabaa muraayado waaweyn oo dheer dheer oo anigoo dhan joogayga inaan guriga kusoo dhegdhegsadoo badan, meel walba aan iska arkaan rabaa oo aan dhaho, "I'm beautiful, I am beautiful" inaan dhahaan rabaa. Why? Because yaa ku dhahaya "I love you"? Yaa ku dhahaya "Waa ku jeclahay"? Hooyadaa markay yareed bay ku dhihi jirtay, maanta waa weynaatay.
Hadda dhaliil.
Soo ma ku oran karto ayadoo ma taqaano, ayadoo ma soo marinin. Marka isdheh, "I love you." Alla, quruxdaada saan u jeclahay, waa ku jeclahay, magacaa kaw sareey, waa ku jeclahay, isdheh habaryar. Dhagahaaga maqashii, ismaqashii habaryar, anaa ku isbar. Hal bil haddaad samaysatid, aad waxa Soomaali ii qaban weyday, habaryar. Waxaan bartay self lovekaan bartay. Self loveku waa the best, the best in the world weeye, habaryar. Habar, waa ku jeclahay.
Habadhe, November dhalashadeeda igu tiri, waxay igu tiri, waxaa istiraha "I love you." Habar, markaan faraxsanahay waa awoodaa, laakiin markaan niyad xumahay ma awoodo, sababta ma is aqaan niyad xumahay.
Waa samee. Samee, waxaa samaysaa mataqaanaa? Horta habar yar, nafta waa la khasbaa. Naftu yay kuu talin, u tali adigu. Waxaa la sameeyaa, waa la iskhasbaa adigu. Wallaahi waxaan gartaa maalmahan sariirtan ka kac, Ilaahayna bari, "Ilaahu caajiska iga qaad, Ilaahu caajiska iga qaad, Ilaahu culayska iga qaad," inta tiraahdid oo kacdid, habar yar, biyaha furad, isku shubtid, qubaysatid, habar yar, waxaad jecel, weliba saabuunaha aad jeceshahay udugooda, lavandarada iyo daaro, xataa musqusha nalkeeda dadamisid oo kandhala daaratid. Yaa waxaad samaysaa, habar yar, meel qurux badan markaad kusoo qubaysatid oo.
Oo nalka brightka iska damisid oo maasha Allah candlelada daaratid.
Habaree, hadduu kugu adagay qubayskii, cuntadii, hadalkii, Maxaa samaynaysaa?
Waa waxaas. Waa waxaas, waa depressionka. Waxaa keenaya mataqaanaa waa sixirka, waa isha, waxyaalo badan. Depressionka waa leeyahay, dadka la sixira waa leeyihiin, dadka isha ku dhacda waa leeyihiin. Astaamaha isaga wada egyihiin waxaa ka mid ah culayska, inaad qubaysatid ma rabtid, inaad, who is this, inaad socsocotid ma rabtid, inaad active noqotid ma rabtid. Marmar social media marmarka Marmar haa, inaad dadka aragtid ma rabtid, albaabkaaga in lasoo gala ma jeclid, in qof kuu yimaado, qof soo waca ma jeclid, in mataqaanaa aad magaalo aadid ma jeclid.
Inaan qof arko ma rabo. Inaan qof arko ma rabo. May. In laysoo waco, wadnaha igariiraya.
Habaryar, inta labisatid oo tii keliyaha iska dhigatid oo kabaha dheer dheerkaa dadka way taagaan, kaba dheer dheer xiratid oo restaurant qurux badan tagtid. Qaado habaryar, waagi hore ha waa qaata anugu markaan habaryar kaba qurux badan xiratid, maryo qurux badan, boorso qurux badan labisatid. Haddaadan xataa lacag badan haysanin, makhaayad qurux badan inta tagtid, xataa cabitaan keliya ka gado.
Habaree, Habare, eeg halka cilad jirta mataqaanaa, to depressionku badan yahay sma habaree.
Waxaa doontid ka gado.
Waxaa jira mid la dhaho social phobia. Aadan haddaa banaanka aadaysid, intaa guriga ku jiro okay baan ahay, ma fahantay? Marka depressionka hayo, laakiin haddaan saba albaabka fur, waxaan ka baqayaa in lagu dhaho xagee jirtay.
Anxiety la dhahaa.
Ha. Marka habareere, naagta hadda saa u hadlaysa, waxaa dhacda waqti haddaan iliga ka baxo wadnuhu igariir sidaan dagaal geliyo oo kale.
Baqdin baa ku jirta.
Waxaa jira, habareere, waqti aanoo la hadlaya mataqaana psychologayga, aan la hadlay dhakhtarkayga, aan saa u fadhiisto hadli karinba. So haddii istaado hadalna shh baan ku dhahaa, maxaa dhacay? So lacagta ma bixin ha maanta igama haysan ilaahay shaan kula hadlo. Mise waxa marka 40 sii marso daqiiqad waay, 45 daqiiqa weeyaan. Markay sii mariso bayta 5 daqiiqa ma hadlaysan, soo hadlaya igama hayso. Magaraysaa habareere? Waa ku khasbanahay inaan iyada aado, laakiin dad kale oo dhan hooyadan 5 daqiiqa un baan la hadlaa markaas.
Dhegeyso, let me tell you something. Haddaa aniga taladayda dhegeysatid waa horumar baa gaaraysaa. Horta psychiatrist waa habar yar, waa dadka daawooyinka qora, dadkana dhegeysta. Therapy aad, therapy waa taqaanaa sooma?
Yamo anaga waxaan dhahnaa therapyga psycholog baan dhahnaa.
Ma dhahno therapy, ma tiraahdeen. Xataa therapygaan shaqo isku lahayn. Habar yar, CBT geli. CBT geli, waa kuu soo baxaysaa.
Hadhow sababta hadaa mool ka baxo.
Anaa kuu soo qoraayo, anaa kuu soo qoraayo. CBT kuwa la dhahaa jira. Waa therapist, waa therapistka kaa tirtira past waxa ku haya, wax lasoo dhaafay baa ku haysta, problemka ku haysta waa wax lasoo dhaafay.
Aada weyn.
Kuwaasi waxay kaa tirtirayaan waxa lasoo dhaafay. CBT baa la dhahaa. Markaad damcad inaa hadashid oo past ka hadashid bay waxay ku leeyihin no, ya ha ka hadlin, no, no. Say no kuu leeyihiin, muscle baa ku qabanaya, murqaha lagaa qabanaya, waa ooyeysaa. Laakiin maxay kaa tirtirayaan? Within 6 months markaad la xiriirtid, psychiatrist uma baahnid, therapy kale uma baahnid. Waa the highest, waa dad ah, waa dad mataqaanaa PhD ah wey, waa dadka ugu koreeya, samaada garanay. Psychiatrist, habar yar, waa dadka loo sheegto wax, waa lala hadlaa, laakiin waa kuwa daawadana dadka u qora. Therapistka daawo ma qoraan, laakiin therapistka laba kala ah, way ku dhegaysanayaan keliya. Marka maantana haddii lagu dhegeysto, micno kuma samaynaysa keliya. Waxaad u baahan tahay wax ku celiyaad u baahan tahay. Kuwa powerka ku isticmaalaya waa CBT-ga. CBT baa la dhahaa, waxaa la dhahaa CBT baa la dhahaa.
Ilaa 2021-dii yani depression.
Waa kaasaa CBT.
Habarere, maadaama uu soo laalaabtay, dhakhtarkayga waxaan ku dhahay 2022-dii war wax laga yaabaa inaan ahay bipolar. Soomaali muxuu noqonayaa, habarere, bipolar?
Bipolar.
Ha, bipolar ba Ingiriis maana.
Bipolar ma tihid.
Bipolar.
Bipolar ma tihid.
Kaasaan ka shakiyey.
Dhegeyso.
Waa laga helay.
May, dhegeyso, ma tihid keliya, nacam ma tihid. Anigu waxaan qabaa depression, waxaan qabaa anxiety, panicna waa igu dhaca. Bipolar ma qabo. Qof kastoo bini aadana wuxuu leeyahay qayb buu ka leeyahay, ama bipolar baa tahay. Laakiin marka aad qaybta pastiga iska daaweysid, pastiga marka H waxaa jira ADHD baa jira kuwa la dhaho.
Ha, anaga
Bipolar baa jira, panic baa jira, depressionaa jira, anxiety jirta. Habar yar, waxaa jira baaritaan guud oo la isku sameeyaa jira, oo la baarayo waxa aad qabtid oo dhan lagaa soo saarayaa jira. Laakiin kuwa ugu
Habare, dhakhtarkayga wuu diiday, mogtahay. Anigu waxaan u tegey fikraddaas maadaama xogaa aan soo nurse ahay, waxaan u tegey fikraddaas 2022-dii. Wuu iga diiday, si hadda adii leedahay ma qabtid. Laakiin habare, Bishii lixaad waxaa laga helay bipolar ule maaragtay grade-ka yar mada le saddex leeyahay stepka koowaad.
Hadda qalin ka qaadatid.
Habaryaray, Sababta depressionkani hadda kuu sheegayo, hadduu soo lalaabto, soo lalaabto, iyo wixii hadda ku sheegay maanta social phobia, yani inaad dad aadan rabin, hadduu soo lalaabto, asaga baa heerkaa isu bedelay.
Muxuu kugu soo laalaabanaya? Makuu sheegaa? Past negative baa kugu jira.
Badan.
No past positive. Geeri baa kugu dhacday. Qofka relationshipka alla ahayd baa dhintay. Faamiligaagii qof aadan rabin baa laga yaabaa inay waagi hore ku siiyeen. Gurigiinni trauma kastaa kasoo dhacday markaad yarayd. Xaafadda classmatekaaga ama ardayda iskuulka dhigan jirtay in dhoocilaha qaarkood kaa adag yihiin baa dhici jirtay. Inay dadku dadka iska aflagaadeeyaan baa dhici jirtay. Bullyingka waxa la dhaho waa la bullyinga. Social mediahan cyber bullying baa ku badan, banaankana bullyingka caadigaa baa ku badan. Soomaada garan? Dadka la iska aflagaadeeyo, dadka la iska maago, dadka la anigu hadalkan shigi jiray waagaan yaraa. Markaasaa waxaa la oran jiray shigshigley, hadalkay shita ha hadalkayga canjiri jireen. Ilaahay subxaana watacaala waagi dambe waa iga kaxeeyeyba, waan la ciloobay. Waagi dambe waxaan hooday, oh, wadnaha layga haya, hadalkan aan shidaayo, hooyo dhakhtara u baanahay, hawa dhakhtar ii kaxee, wadnaha layga haya, hadalkii aan shigaayo wadnaha layga haya. Waa waxa lagugu sameeyo, waa la i bully gareeyey. Macalinka dugsiga ay bully gareeyey. Aayadaha Qur-aanka qaarkood markaan akhriyaayo, can saaqin baan rabaa inaan dhaho, markaasaan waxaan dhihi jiray can s. Marka ardada dugsiga dhiganaysa s la dhaho, ya waxa weye waa aamusayaan. Waxaa u aamusteen macalin yaana jinni la tagtii baa idi aamusisay. Can saaqin marka la dhaho sta gori jirta idi nash ulba ila kor istaagi jiray. Daas muxuu igu sameeyey? Inuu i bully gareeyey, wii abuse, abuse baa laygu sameeyey. So past negative
Hadda garaaca akoonku wuxuu ii diray, maxaa la dhahaa, digniin.